Maray waddankan wuxuu galay in qof qof u gudbi waayo, in qof guriga ka bixi waayo. Taas daraaddeedna waxaan dhihi karaa in arrintaas ay bundhig u tahay boolisiga waddanka ragga hogaaminayo. Kow, madaxweynaha kambeynkiisii uu ku bilaabay dalka waan ogeen, xaaladaha dalka ka jiran waan garan karnaa. In markii ugu dambeysay hadda dhibabkii dhacay, xilalkii laga qaaday taliyihii booliiska iyo taliyihii nabad sugidda, wax cad oo hadda noola sheegay in xilka ay ku waayeenna ma hayno. Nin wuxuu ahaa nin hore siyaasi oo xildhibaan ah ama ambasador soo maray, laakiin hadda dabada looga xiray inuu xilkiisa ku waayay inuu waddanka amni darrada uu asaga uu horseedo. Waxaan filayaa ninkaas inuu ahaa nin howlkar ah, shaqadiisana ka adkaa, wax badanna qabtay. Taliyaha booliiskana waa la mid, laakiin qoladii siyaasadda ku feelgarowday oo shaqada qaban weyday in ay marka ay ayaga ay xaalad kaga gudbaan, ani taas waxaan u arkaa wax dhib ah, waxaanan suurtoobi karin in baarlamaanka hortiisa laga caddeyno. Waan jeclaan lahaa dhibabkan jiro waddanka carqaladaha uu ka bixi laayahay waxaa aabba iyo hooyo ay u tahay buurtan ragga fadhi, madaxweynaha iyo prime minister. Markaan tusaale ahaan usoo qaato madaxweynaha kambeynkiisii, waa ogay meeshaan wuxuu ka sheegay shalayna, wuxuu sheegay inuu Shabaab aan lala diri karin oo uu naga adkaaday. Daraad wuxuu sheegay inuu tagayo Afgooye, haddana wixii way socon waaye. Marka waa in marka taliye booliis iyo taliye nabad sugid iyo agaasimo meel laga ceyriyo. Waxaad garan kartaan in xildhibaankii Maxamed Xasan ahaa oo security reason u deganaa meeshuu ku jira laga soo bixiyey, Naasaha Hablood lagu dilay. Marka waxaan sugaynaa in anagana baarlamaanka noogu imaado lagu dilo. Madaxgadoomi, waxaan codsanayaa madaxweynaha siyaasadda dalka waa hogaamin waaye inuu is casilo, sababtoo ah waxaan u adilaysanayaa in waddankan federalismkii lagu jiray uu ku hogaamin waayo. Tusaale markaan usoo qaato kambeenkii waagii lagu jiray, cid walba musharax ah oo madaxweyne sheeganaysa gobolladay tegayeen. Madaxweynaha suu qol ugu xirnaa Kempinski Hotel Nairobi intuu soo galay gobolladii waa tegi waayo. Taas macnaheedu waxay tahay inuu diidan yahay federalism. Madaxweynaha hadduu diidan yahay waa shaksi, federalism waa diidi karaa, balse ma aha inuu meel ku dhuntaa, waa inuu dadka bolisigiisa ka gadaa uu nagu hogaamiyaa siyaasadda. Laakiin qol baan isku xirayaa, meeshaasaan ku jirayaa, marna meelaan aadayaa, waddankan kama shaqaynaysa. Mudane godoomi, waxaan codsanayaa dalka xaaladdu ku jiro indhaha kama fiirsan karo, bal iskaba dhaafe. Hadda waxaa la keenay in wasiirada in lacag loo dhiibo maamul goboleedada lagu diro. Baydhabo hadda waxaa ka socda 1,500,000 in loo dhiibo wasiira uu shaqaynayo. Ma waxaase hadda fiirsan karnaa? Bilaahi calaykum. Mudane godoomiye, dhibaatada dalka ka jirta waa inay cid ay qaadataa, cidda ay qaadanaysana fiiri. Hadda waddankii security ku jiro, xaaladihii abaaraha ku jiro, ceelasha biyaha loo qodi lahaa, batrool hala qodaa layidhi, isla marka waa soo baaseen intaa la keenay. Ma in Shabaab uu soo qaato oo Xamar geesaha laga dhigo nalagu qarxiyaa la rabaa shidaalkaas? Aawa wixii kaloo la rabo oo dalkan in loo qabta la rabo? Mudane godoomiye, madaxweynaha iyo prime ministerka dalkan siyaasadiisu way ku fashilmeen, please ha is casilaan. Intaasaan soo jeedin lahaa.
Waa mahadsantahay.
Wabillahi tawfiiq.